Marka intaas uu soo hamari hatana Ilaahay subxaanahu watacaala ma aan kordhiyey cizi iyo sharaf iyo weynaan aan kordhiyey. Marka ilaa qiyaami saaca mal waayaw lan mayla raayso duuflaale, mal waayaw lan qiimo daro, mal waayaw lan oo mayla qiimo aan lahayn inuu sameyn lahaa soo magac raadiyaw inuu suubana calayhi salaatu wasalaam wal ku sheego. Marka haddii nabi salaam wal ku sheegan ambase mayla raayso walan ku sheegna suubana calayhi salaatu wasalaam wal ku halaabo ma jaraan. Ilahay inaa fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar, ya Ilahay subxaanahu watacaala leeyahy. Subana alayhi salaam ana sayidu waladi aadama walaa faqr, ibni aadam walaa awri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aan kalaan dheersan. Marka lan Ilaahay subxaanahu watacaala saasan sharafin oo on weynay, haddii lan walmagorada uswalku sheego hada waxa weeyaan waliyee qiime elata ma argo. Walidaalika Carabta meeraas mayla raayse hamiinkii wadii dadka lawaayaan oo safarka jaraan eya meela qayliya yani alqaafila tasiiru walkilaabu tanbax, dadkii safarka jari eya qayliyi min surumaayaan eya qayliyaha yon holiyo waa waha. Marka usun qaylinay deli walmaha kordhiri. Markii suubana alayhi salaam walku sheego ama walka dac ama wal aflagaadiyo horta usu dhibi lan us walku hadlaayo ma jiraan. Taas may suurayaase in Ilaahay subxana dad badan oo muslimiin ama dad muslimiin ahayna iyo ha baraaruyaan, kuwo badan oo ankasaana subana alayhi salaam baradaan. Weliba intaa kusii dheera xataa nimankii reer galbeedka ahaa iyo leyin war nimankan una nalmathalayan waayo suubiyaan wal khaldan waaye, sidaa daraadeed raali ma ku yihiin oo leeyin. Therefore sidaa daraaddeed marka qofka muslimka waajibka aha in walaas la diido, laakiin la diido si nabadgelyo la diido dhibaata iyo mushkilo kuweyn qofka muslimka soo beno. Nabiga alay salam may ka cizi korne, ka sharafo korne in wadadiisa una rana, may ka sharafo korne in sunnadiisa una qaadana, may ka cizi karne nabiga alay salaatu wasalaam in ummado diintiis sharxana, in diintiis, akhlaaqdiis, dhaqankiisa, wal walba oo suubanaya nabiga alay salatu wasalaam laku dhaxlay in mujtamaca lan sheego, in dadka laka baraarujiyo hada Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, kan Nabi Muxamed waaye, raxmadiisii lanku sheekay, dulqaadkiisii lanku sheekay, sabarkiisii lanku sheekay, dadka sa xiriiriya lanku sheekay, dadka si khayrkan la jeelay suubana alayhi salatu wasalam ma jeeleen lan walba inuu sameyn raayise hanuunaya hogaansiyo suubana alayhi salatu wasalam jeel. Nabi alay salam weligii naftiis ma aarsana. Nabi alayhi salaatu wasalaam weligii wal u sameyn raayise naftiis walma raadsana, maradiis haysana ku furday, raashinkiis haysana ku qaaday, intaasoo subana alayhi salaatu wasalaam ka faraxsanay, sababtoo may fadahay dadka in noqdaan in Ilaahay hogaansama oo Ilaahay caabudaan. Walidaalika madii subana alayhi salaam maka eedlanka dhabi aw daa'if usan baahi niman reer Cabdiyaaliin oo meel kaaba qabiile usan seedi hadal fayla kala hadal waayaan, kadib ciyaari meel ka dalbaday oo biyo meel walba garda ka dalbaday subana alayhi salaatu wasalaam wal dhagaxiyay, wal dhibaato geli ilaa lugood dhiigka buusma maye dhiigi ku kooy. Subana alayhi salaatu wasalaam markiis makaa ka naqdaay malakul Jibriil yaan kooy iyo malakul jibaal la socdo. Markaasaa Muxamed ninkan malaka buuraha meel mala jeewaay Ilaahay hakiindari waa afaaso kiin suubiya. Marka la hadalay ma eray Maxamedow wali ka hadal Ilaahay dheegay, wali qooma ka hadal Ilaahay dheegi, haddii ay fadaas lamada buurood oo maka inkuwiin iyo iska dhawee reer Maka halikooma ku boodow. Suban alayhi salaatu wasalaam eray maya, Ilaahay may daneeyay meel laa in duusho ama ha ku saaro awlaad Ilaahay caabudayaan oo Ilaahay idin sharig yeelan, waana sidee dhacday. Marka nabigeena alayhi salaatu wasalaam reer Maka gurigay ku buriyeen, meel magaaladiisina ku buriy, maalintiis Maka qabsay subana alayhi salaatu wasalaam ma eray idhabuu fa antum udalaqaa, ma eray isku shaltaba lawasi haysada male. Marka madii uu saas aragna marka qofka muslimka marka waajib may ka ahayd meel walba uusa roogo sax munkarka in la diido khasab waaye, laakiin dadka lama qayb waaye, dadna waa xukuumaad iyo madax iyo mas-uuliyiin, dadna dad shacabe waaye. Marka haddii qofku qof shacabka ahay ama caadiga ahay is ara walaay dowlad iyo nidaam suubiifay ana suubiya is ara may ku suuraasa in fitan iyo dhibaatooyin badan kale ku dhaladaan. Marka dadka muslimiinta meel roogaan may kala taliyay, nafteyda kala taliyay inuuna Ilaahay subxana wataala ku obsado, subana alayhi salam jaceylkiisa una muujino, diintiisa dadsi una barno, akhlaaqdiisa una muujino, dhaqankiisa fayla una muujino, dadka aarno kamaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam diintiisu tan waaye haraha oo raaca una arno, laakiin walwalba loo islaamka dhibaatan sheero inuu ku dheerano. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Eed iyo eeda mayla raayso ee kolley dadkana aan fahmanga taawiye ee.
Dabcan su-aali lamaad waaba israasistay oo hayti dadka muslimka ana may ka haboon haddii maadaama saasate rasuulka salawatu llahi wasalam dadka walku sheegayo dhibaasa ate dadka kale muslimka ana waaba adiba nin raasidi eeda mahadsanta. Tan haddii inta aan gudubna, maadaama waqtigaasi unan ku faa'iidaysana, isbedel kale sheekh ku koy Soomaali, madaxweyne la dooraday, wali la dooraday meel raayis guddoon baarlamaan, ra-iisul wasaare baarlamaan la dooraday. Hata maylay dhimanaha sida la sugahay ayaamoon ama geedka naftiya walha bahay, inkastoo madadambean la eray ra-iisul wasaare la sugahay la eray mara suuga hageliyeen Farmaajo la dooraday, hatana maana anjarna. Dabcan kolley walaawun dhon mayla raayis dowladnimo fadiiba taawiye, maadaama dowladdii la helay 21 sanana dowlad laanhayni, dowladun may ka haboon, madaxweyne may ka haboon, may laku fila, may laku aramoqasyona walnin ku bayanib ilahay khayrkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya intii aana maylna dowlad iyo nidaam aanan ku hadalno, horta qofka muslimka ma ogaaday xilka iyo mas-uuliyadda waliyadan dhibaato badan waayo. Ilahina subxaanahu watacaala maylaya: ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Marka mas-uuliyadda waxa weeyaan wal eediyeedan weyn waayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam eeda aan ku dayriy in qofka mas-uuliyad iyo madaxnimo uusa raadiyo. Nabi alay salam eray madaxnimo raadiyaasa, laakiin maalinta qiyaamo may haa doontay xasra wanadaama in qofku ku shilaayo may lama qof xilan ka qaadi, may mas-uuliyan qaadi. Walidalika nabi alay slat slam Abu Dhar oo nin saxaabiya oo eedan qiimo badan may kala ballamay aan dardaaramay. Abu Dhar oo maray wal xil aad qobda korto la daciifa waato xil marna aan qaadoy. Abu Dhar oo saxaabi ah oo diintaasan kasaay oo ahlu daaca ah iyo nabi alay salaam may leeya adanigo mas-uuliya xil ku dheerow. Marka asalka shareecada islaamka ma ogol qofka inuusa xil iyo mas-uuliye raadi. Allahuma ahlu cilmi way sheegaan ilaa hal mar mooye. Haddii meeli lankale khaldan qobdo doono ama lankale khaldan mas-uuliyada qaado doono, dadka walkastaa ama walgorodka marka xil in yo ansacayaan siyo wanaag iyo islaax iyo suubiyaan, markaas wal ogoliin. Ama haddii dulmi iyo xadgudub jara, in xadgudubkaas iyo dulmigaasi ama dhameeyaan oo baabi'iyaan ama wal ku yareeyaan jarto, markaas ahlucilmi ma ereyna qofka wal ogoliy inuusa raadiyo so markaas dana shaksiya raadiyaan. Marka walidaalika Soomaaliya 20kii sano inka damboy ama 22dii sano inka damboyti dhibaatooyin badan waa ku jaray. Walay ku horay wadanka nidaam iyo dowladda ku jartay. Dowladda haddii fadaasu ceebo badan hala haatoy, maxaa la khaladaad badan hala haatoy, dembiika badan hala haatoy, laakiin wadanka nidaam iyo maylaray kala dambeeqa jari. Walidalika culimada inta badan nabiga alay salam haddii usu leeyahy xaakimka daalimka halka sabaroy, xaakimka jaa'ilka haka sabaroy, may diinta may ku dallataa in haddii lanka sabarna dhibka ku dhala doono us ay dhib mayla raayus qof walba Deerow. Walidalika culimadu markii oo leeyihin suldaanun daluumun khayru min fitnatin taduum, suldaan dhaalime ama mas-uul dhaalime yay ku khayr badan mayla fitna dhamaadana. Macnaa jam ah iyo dulmigii iyo mayl xadgudubka iyo qiraayaan, laakiin maylayna haddii fitno koyto, haddii dhibaato koyto, wal heraaw ma leh. Laakiin lankan dhaalimka ma suurwaase in musadeed 1000 shilin awooti 100 koo qaada ama 50 koo qaada, xataa haddii 500 koo qaada, 500 akin helaas tusaale ahaan. Laakiin haddii fitno koyto oo mooryaan koyto oo meel isbaaro koyto, walkiin heraaw ma leh. Weliba may suurwaase in xataa naftaa laka dhaafiyo oo laka raadina meel raais horle tabaad beesadan qaada adeer bahaas. Marka sidaa daraaddeed marka wadanka ma baahanyaa in uusa nabadgelya ka noqdo, ummaddaa ma baahantaa in ya nidaam weelata, ummaddaa ma baahantaa in yada horumar deerta, ummaddaa ma baahantaa sida ummadaha kale nooladahay in nooladaa laga maarmaan waayo. Sidaa daraaddeed marka ummadda dhammaantiye cuqaladeeda, waxgaradkeeda, langwalo may waajib ku ah inuu insacaya in dadkan dhibaatada ka habsatay, mashaakilka kooy, sidii dhibkaan la yareeyay fadi oo lan baabi'iyay fadi, sidii nidaam iyo mayla raayis naan kooy fadi laga maarmaan waayo. Marka aniga hata mayla raay tahriya ana daraawma leh, laakiin qofka mas-uulka qof walba mayla raay waajibniyaha in lan ducaayo lar Ilaahayow wanaaga waafaji. Sababto waxa weeye haddii mayla raayis Ilaahay wanaaga waafaji, adiga faa'iidaas, ummadana faa'iidaas. Laakiin haddii wanaaga la garamariyo, waxa weeyaan isuna dhibaankooya mujtamacii iyo dhulkiina baaba'e. Marka aniga marka ma erfay dadkan xilka geeka lan dhiibi Horta Ilaahay subxaanahu watacaala hasiin fududahay. Tan labaad ma ogaadasaana in maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala isan sawarsado doono walaagan wadanka mas-uuliyad isan qadan dhamaantiya, ha yaraatoy ha weynatoy, in amaam Allahi caza wajala su-aashaas in is diyaar garoobtaan laga maarmaangay, jawaab saxan in is diyaarsataan laga maarmaangata. Marka haddii qofka muslimka saasan fikira, may suurwaase in Ilahayna tala usan dhiibado in walbada hagaagaan. Marka ana may arafadahe dadka hata mas-uuliyada la dhiibi, khaasatan qofka horta madaxweynaha, qofka shalays way lan shalays walma qobado karo, igusu iska dayo in dadka usan la shaqeeya noqdaan dad ikhyaare inuusan noqdaan. Sababto Nabi alai salatu wasalaam mayliya, haddii Ilaahay amiirka ama ninka mas-uulka usa khayr la doono, lan akhyaare wasiir iyo unka weele. Marka lanka akhyaarte haddii us hilmaamo xasuusiye, haddii us xasuusdoono mayla raay anka kaalmaya. Laakiin haddii Ilaahay subxana wataala us xumaato la doono, ma weelay mahla wasiir suu, wasiir xuma an suubiya. Haddii us xasuusado manka kaalmaya, haddii hilmaamo ma xasuusiyo. Marka haddii marka qofka mas-uulka uusa saasan dhaqamo, waxa weeyaan walbadan hagaagayaan. Weliba hadda Soomaaliya hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo meel raaysa xilkaan ma qaado karto. Mathalan madaxweynaha oo kale haddii isgeeka suubsado lajna ri'aasiya oo shan qof ama lix qof ama todoba qof ha noqoto oo go-aanka wada qaadaan, macnaha go-aan jamaaciya. Soomaaliya maanta badbaadadiya may ka kori kortee go-aan la rabo, go-aan jamaaci oo macnaha majmuuca min annaasi oo mid walba walaa takhasuska iniskooyan, mathalan caafimaadka, mathalan waxbarashada, mathalan siyaasadda, mathalan nabadgelyada iyo amniga, mathalan habla dhaqanka shacabka iyo ummadda, mathalan cilaaqaadka khaarijiga banaanka. Intaasoo dhan ma baahanta juhuud mutadaamina, dad diinta wal ku kasaayan, culimo wal ku kasaayan, in iska kooyan oo marka dhow go-aanka usan noqoto may lahay go-aan jamaaci. Haddii go-aan jamaaciya kooy, ninkii madax mas-uulka ahay usuuna badbaade, ummadiina badbaadas. Laakiin haddii sidii Africa ku dhiyaasi oo kaleeto laa may la raayso, inta badan wadamada may la raayso oo saddexaad laleey ana lay mas-uuli ani go-aanka qaadee, walbadana halaawayaan. Marka qofka madaxweynahana dee may Ilaahay subxana wataala inuu isku obsado, ka dadaala in meel raay go-aamada iyo xilalka iyo walaa isqaadaa noqoto wax wada tashiya. Ummadaan burburti, baabadi, mashaakil aan kooy wal iska dari madagan nisgey, dad walaale waay, ehel waay, qaraabo waay, xidid waay, xigto waay, walatiyo yaala male, laakiin shaydaanka ma nisgey. Marka si una marxaladaha marka ku gudubno, marka may baahan yaha inuusa weelada dad noocaas oo kaleeta inuusa maylize ra'yiga talada laga wadaago wala maro ma suurwaasa laro. Hadee talada ma baahan tahay madaxweynaha iyo ragga mas-uuliyiinta in lan seedo lan sheego iyo fayl hafadi sax hadal fayl waayo, laakiin ma diidasu in marar qaasho public ahaan lan sheego, sababto waxaa weeyaan wadankan wada burburi waayo oo dhibaato ka dhiidi waayo. Marka lan walba waa isku jeysidi karo, iyaga isku jeysida waa laga maarmaan. Ta kaleeto ma ninka mas-uulka ama baarlamaanka ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama qofka ra-iisul wasaaraha, in dadkiyo la shaqeeya ama sekretariyada noqdaan dad akhyaare noqdaan, sababto waxaa lanka staffkaaga ama xooghayaada ama sekreteerkaada haddii isla akhyaare ahayn may suurastaa mujtamac iyo bulshada iskii daro suurawaas. Madaxweynaha may mas-uul ku yahay qofku magacaabo uu sunnada qof may lahay shaqo kasaw. Inta badan Soomaaliya dhibaatada taalamay waa madaxweynaha lan siyaasi ee waay, ra-iisul baarlamaanka usuuna meel lahay siyaasi qabiila mathalohay, ra'iisul meel lahay ra-iisul wasaaraha may suurawaas ugu soo dhahay anina tolka iyo qabiilka mathalohay. Mar saddex nin afar nin oo lawal meel tolshay abukaata iyo niskooyaan hadhow marka problema magaala iska see. Laakiin haddii inta badan qof technical oo professional oo shaqo yaqaan ee walan dhiiba, may suurawaas in walbadan hagaagayaan. Marka aan may talada dadka walaalaha ee khiyaarta walgorodkan lanku baahanya iyo gacan ka siiyaan in may la raayso wal wanaagsan meelaha ku bahaan, in xataa qabaa'ilka tii mararka qaarkood suurowda ilaara ila wadankii wal 4.5 relay oo qaab daran oo meel la ku sheegay laga ogayna iyo dhulkii laka xukumo hay sax. Haddii marxaladaha laka gudubo oo wadankii nindago idan fayl haafadi, laakiin may waajibka xataa qabaa'ilka madii lankiyo sheenayaan lan khiyaariyo in sheenan, lan shaqo kastaa in yeesheenan, lan meel raayso daahir nadiife, gacantiis nadiife in yeesheenan. Laakiin haddii yeesheenan lan meel baaba iyo burbur ku qayb qaaday, lan meel mashaakil ku qayb qaaday, idan dhibaato badanta. Marka yoona may daneeyay iyo mayla raayso dadka khiyaarte walgorodka taladii iyo ra'yijo dheegaan. Wallahu aclam.
Eedi eeda mahadsanta. Kolley barnaamijka uso dhanba mayla raay hawada koobtay ama noo dharjeedi dadka nafirsadaan meel walbi oo ka sugayeen. Dabcan waa wal hate su-aal ambaahanba meeli maka jaran si fayle sheekhan ku dharjiyo kheer alla siya. Su-aale shaleediye mardhow insha Allahu telefoonka furado doona. Wala su-aale hate koow sheekh haddii aan hangnagada dhinaga su-aalo Wadankun dabcan dowladda aan baahanya sidaada sheegday, waana dad walgorada aan baahanya. Dabcan walgorada hoob la era adduunyada diini iyo maadi waaye. Geeka maadiya meyli ka harbiyahay culimmadii doorjo waaka.
Bismillahi. Culimadu waxa weeyaan ibni aadamka mayla raashinka maan baahanyaa maalintii lama jeer ama saddex jeer, laakiin culimada iyo diinta maylan baahanyaa saacad walba iyo daqiiqad walba. Sida qofka ibni aadamka aan ka baahanyi hawada, qof hawlaang noolada kor jare may suuraysa in xataa biyo us ayaamo maxaa la biyo laan haado, laakiin hawo la'aan ninka wansikay ma noolada karo. Sida hawada qofka ibni aadamka usan ka baahanyi neefsadaw iyo diinta iyo cilmiga iyo meel culimada baahanyi. Marka culimada waxa weeyaan fi kulli zamaan wa makaan, meel walba oo la roogo, zaman walba oo la roogo, waxa weeye hormuudka ummadda waayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayliya ambiyada mayla raayis madiyo dhimadaayaan lam yuwarithuu dirhama walaa dinaara, ambiyada beesa ma ku tabna ila lacag ma ku tabna, walakin warathu lcilma, may laakin dhaxal siyeena ummadda cilmiga. Wali alay salam marka mayliya alculamaa warathatu lambiya, ambiyada culimada ambiyada haanay dhaxli waayo. Marka haddii muslimiinta aad fiiriyo fi kulli mar walba laakuballahu subana calayhi salaatu wasalaam oo risaalada ilaahay dhiibi usu ummaddan ilaahay ka badbaadiyey. Kadib khilaafadii Cumar radi allahu canhu Abubakar qabsaday, lan ahlu cilmiga wahay, Cumar ahlu cilmiga qabsaday, Cuthmaan ahlu cilmiga qabsaday, Cali ibn ahlu cilmiga qabsaday. Intaa walaahi ku dambooy inta badan dadka xukaamta ilaa saddexdii qarnan ka horay dad ahlu cilmi aan badanayo. Marka walidaalika qofka marka caalimka ama qofka mayla xaakimka daa'iman wabadan sida mujtamac aan ka baahanyi sheekha iyo culimada iyo usuulan ka baahanyi. Walidaalika nabiy llahi Shucayb iyo mayla raais iyo Muusa arrintii dhexmar nabiy llahi Muusa, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, macna lankan qawi awood haddana aamine. Marka ninka caalimka marka may waajib ku ahe in us ummadda hormood og naqdo. Culimada marka waxa weeyaan fi kulli zamaan Soomaaliya dhibaata ku dhiidi, dhibaatadii ku dhiidi sax, culimada eedaan dadaalan, laakiin way muuqatee in dadaalsho mararka qaarsho uusan dhaafisanaan, mararka qaarsho qof fulaan madil ahraa weela lawaayo hoostiisa arage. Lanka caalimka culimada maylan baahanya in us aragti dheerley, maylan baahanya in walaa uska xaydasan ka fikiraan, maylan baahanya in us shaqay ummado in madeeyo, maylan baahanya in us lan baahanya ummado in is mayla raayisa inisiyeeno, in lan baahanya in ummado wanaag iyo khayrkusan horka. Haddii laakiin uu saas weelo waayo, may suuraasa mayla raayisa mujtamac mararka qaarkood ay ku aaman bahaan ama yoo dhahaanba mayla raayisa nimankan walyoo dhaafan male nimankan siyaasiyiinta oo kaleeta. Sax, siyaasadda diinta ku madata, laakiin markii diinta gooni la leexiyo siyaasadana dhinaca landhaka markii barbaleem kooyo way. Marka dadka qofka culimada Soomaaliyeed marka qaarkood may suurwaase iyo bii'adiyo ka noolayaan ta'thiirka iyo raadka ka weelatay yoona raadka weelatay. Sax, alinsaan ibnu albiya, qofka ibni aadamka bii'ada isku nooli raada ka weeladaas, laakiin lanka culimada meelan baahanya in uu samey la raayisa yo ta'thiirka weelado, laakiin yo uu samey la raayisa ta'thiiran ka weelado, macnaha in yo iska dayo in dadka USA sax, in iska dayo dadka in wadada fiican meel la raayisa uu muujiyo, in iska dayo dadka in wanaag horka. Laakiin haddii uu samey la taabic naqda dhibshee walata. Walidaalika hadda qabaa'ilka madkii lisku hayn Soomaalida, lanka culimada xisaabka ka jaro maylimadiha lankaa mayla duuflaalka ama kan jaahilka ama kan walban kasaan hadhow mayla raa safka mayla raayis haddii xataa xagala magaca qabiilaha ka gale, laakiin mujtamacii dhatiisa haddii hunguri kooyo, haddii mayla raayis mayla mas-uuliye kooyto, laakiin culimada xisaabka ka jaro waay usu markii hore mayla raayis doorkii lambahanayo ku dheeraday. Marka haddii doorkii usu lambahanayo ku dheerado, madii marka thimaar kooyto ama hunguri kooyo ama mas-uuliye kooyto, mayla leeyahay mayla dhaafe. Marka culimada Soomaaliyeed marka meel walba roogaan khayr Allah sii dadaalayaan, laakiin meelan baahanjaan in dadaalka daraan iyo naqana maalin walba mayla raayis dad gooni meel ansurumo mayla raayis amba fulaan la jara ama calaaqa jara. Linka culimada ahli cilmiga culimada saddex qaybood way: caalim almilla wa caalim asuldaan iyo caalim alumma. Iyo shalbiyaayan caalim suldaan meel jeede xaakimka ku agdhowi wali xaakimkan sheego run i been ina qadaam yaa xadiis iyo aayadan raadiyey xaakimka tabriiriyo hay. Kan labaad mee caalim alumma, macnaha shacabka iyo dadweynaha suuqa caalam, macnaha walaa shilmaadi hoob la sii meel raayo fatuudi meel raayo iyo meel raayis meel walaan sax waa meel raayis. Laakiin caalim almilla ahlu cilmiga kajidana lanka nusuusa diinta iyo axaadiis meelaha ka aroorta dhakaaw ama ka farax geliyido ama ay ka farax gelinay ama jeelo ama ay jeelanay, Ilaahay saari, rasuulay saari.
Marka madilanka marka caalam milla usa naqda iyo ummado badbaadiyi karo, laakiin haddii usa naqdo waayo isuuna isdhibee, mujtamacna dhibee.